Burburka qoyska waxa sababa markaas inay masayrto qoftii marka guriga ugu dhisnaa inay masayr.
Sheeg qofka markuu hore oo nolol heersar ku noolaa, kadibna ay duruufo soo wajaheen oo qofkii noloshu ku noolaa mahane nolol kale ku noolaaday.
Yahay ani naagtii ani raalli ahaantii raacayso haddoo naag dhaho u baneeg saasaa dhihaaya.
Anigoo magacaygu yahay Khadiija, waa dhawahay. Waxaa kale sabab u ah inuu, maxaa la lahaa, sheeg qofka markuu hore oo nolol heersar ku noolaa, kadibna ay duruufo soo wajaheen oo qofkii noloshu ku noolaa mahane nolol kale ku noolaaday, yacni haddee ahaan lahayd xag dhaqaale iyo xag wax kaleetaba way keeni kartaa kala taga. Waxaa kaloo keeni kara, maxaa la lahaa, sheeg ninka inuu marka horeetaba, maxaa la sheeg, naag gabadha uusan ku qanacsanayn oo kadib gabadhii, maxaa la sheeg, furo ama la guursado gabar kaleetana way keeni kartaa. Sababtoo aniga haddaa gabdhanahana wax kale ma ku kulnaano, waa maseer badanahana naagaha ku kulnaana. Marka gabadha waxaa laga yaabaa inuu gabar kale la guursaday, markaasna way ka tegaysaa, sababtoo ah gabar gabar kale lagu dul aroosay inay sii joogis mila ahaan, sababtoo ay maseeraysaa gabarta. Maxaa la sheeg horta haddii duruufta loo dul qaato, ninka nin waaye, nin dhanna waa la wada yaqaanaa inuu naag kale guursanayo. Hadduu duruufta ka baxo, waxaa laga yaabaa adiga inuu duruufta kaaga baxay, hadhowta markuu lacag kale naag kale uu kaa raaco, taasna way dhici kartaa. Anuu hadda u sabraay, hadduu naag kale iga raaca ka waran? Duruufta uu sabraay, xanuun kale ma ahano, xanuun kale waaye. Maxaa sameyn lahaa? Ani gabar kale inaa gurigeyga uu baxa ma jecli, laakiin haddee marba naag meesha yimaada, ninka uu damac badan yahay mugte, naag kale uu soo damcaya, ani ninka waa iska furi lahaa.
Waa burburinaysaa ma qoyska?
Haa, ha burbur hadduu doono, ilaa ani naagaa liga daba keena ma ahano. Ani gabarna waa ogtaa, naag uma dul qaadan karto, naag naag iskuma dul qaadan karaan. Waxaa xal loo heli karaa inuu ninka, maxaa la sheeg horta, edab lahaado, uu naagta naag kale la guursanin. Maxaa la sheeg, midda kaleeto in la isku dulqaato muhiim waa, in la isku dulqaato, waa in isku dulqaataa. Dulqaadkana ee guriga dignaantiisa ka mid yahay kuwa kaasa.
U dhawahay walaale, magacayga waxaa weeye Hana Cali Dheere. Wallahi horta wax badan baan oran karaa. Waa burburka qoyska waxa sababa markaas inay masayrto qoftii marka guriga ugu dhisnaa, inay masayr ay ninkii ka dhex aragto oo runtii naago kale uga shakido. Oo ninna waa taqaanaa oo de naag ma dayn karo, naag meesha iska maraysa, suuqa iska maraysa ma dayn karo. Si kastay u qurux badan tahay, si kastoo xitaa tiisa uu u qurux badan tahay, hadduu meel kale tago uu arkayaa qof kale oo markaasi aad u shidan moogta. Marka saasaa keeni kartaa aaminsanahay maseerka adumin kara guriga aaminsanahay. Ma maseeraan ragga, waa loo maseeraa, ayagu ma maseeraan moogta. Waxa maseera waa dumarka oo isdhaaniyo waa la kaxaystay, laakiin raggu waa kuwa loo maseeraayo. Waay waxaa loo ah raggu inay afar afar iyo ka badan guursadaan, afar afar yaan ka badan oran, afar afar guursadaan, dumarkuna ay isaga qancaan. Ragga hala waddanka hal dadku dadkeennu waa bilooshku waa yar yahay, 20 milyan 30 milyan ma gaarno. Dadka hala badiyo, dumarka way ha noo cimaamadeen oo afar afar aan iska guursano, diinteena dhigaysa soo maa. Idinkuna hablo maseerka iska daaya, ragga Soomaaliya badanaya, ilaa caddaan ma dhalanayo ama ajnabi ma dhalanayo moogtahay, qof cad Soomaaliya oo islaama dhalanaya. Marka noogu cimaamada afarteena qaad aa iska gurgursanaya.
Waa dhawaay, magacii Farxii Maxamed Muny. Wallaahi taas waxaa ku eedeynhaya ragga. Micnaha raggii adoo ku qabo oo qof kale kuula keenaa, waxaa leedahay anima ku rabiya qoftaaneeta hadaa keenta ani madaxaysiya dhiimo. Ana marka eedda waxaa saarhaya raggaa saarhaya. Ee micnaha qofkii adoo kuu jeeda hadda naag kale ma keensanno. Marka qofka biniaadankan hal qalbiyoo leeyahay ma abaay. Halka qalbadoo marka meel kale oo kaa aada bes waa inaa ka baxdada kuuran. Afar markoo ilaa u baneeya qofka markoo iska fin kara way fiican tahay ma laakiin adoo hadda iska fin karin haddaa naag keensatid, qoftaan kale ilmeeda maxaad siinaysaa? Markaana raggaa eedhahay may dayac ma ku imaanayo. Wax dayac la dhahayo ma jirto. Inaan qofkaaneeto saa shal adaa dhahda ifuraa dhahda ma oo kushiniyo isiina haddaaba naag soo gasha anaa ka dhowle dhahaa.
Caruurta ka war idin dhexdiina.
10 baan u dhalo anaa uu baxaay anaalahaasaa dhihaay.
Adna lagula guursan?
Ani waa leela guursada, laakiin anaa uu baxay weeyi jooga, anaa haastaa, anaa korsanoo ilmihey. Walaa haddoo rawna waa isii, haddoo rawna ma isiinaayo.
Ma shaqeysaa adiga?
Ani haa, ani saaloonaa ka shaqeeyaa. Markoo aabbooda jooga fiican tahay, laakiin markoo aabbooda oo hadda naag oo keensaday markoo ka baxay ii fiican tahay ani ahaantii. Marka ragga le aan eedda aan saarhayo, qof kaloo eed saarayo malaha. Inaan dumarka waxba ma kala oga maaho.
Qoysaska Soomaaliyeed ee is qabaan ama naag.
Guursan maxaa ugu baaqaysa adiga camal ee macnaha qofka kala tageen?
Ani waxaan dhihaaya, ani naagtii ani raalli ahaantay raacayso, haddoo naag dhaho u baneeg, saasaa dhihaaya. Haddoo kaligaa ku qabana u dhaqan, laakiin diiba magaca macdaba aa maqashid uu bax, saasaa dhihaaya baa wax kale.